Wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka maanta aan ku wada. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan igu xiran. Haddii aa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa in aan uga hadlo Dayax Dalnuurshe. Xalay waxaa jirta cod islamarkaana Dayax oo leeyahay. Dayax baa lacag loo aruurinayaa, account waa loo furay, waxaa rabaa lacag in lagu deeqo, waxyaala noocaas ah ayaa la wareejinayay. Bal Dayax arrintaas ka hadlay, sidoo kale wiilka accountada furayna arrintaa uu ka hadlay. Labadaba micnaha waan ka hadli doonaa, aniguna micnaha shakhsi ahaantii wax iga aadan ayaa wax ka oran doonaa. Waxaan doonayaa codka Dayax inay la dhegeystaan intaan, laakiin codka Dayax aan kuu fasixin, waan kaa codsanaya daawade, haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay Hay Media, waxaan kaa codsanaya inaad channel kusoo birto oo aad ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalka mise codka Dayax waa kanaaye, ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya, xilli la kaftamo, xilli ma aragtaa wixii la rabo lagu hadlo, xilli aan hadalba laftirkiisa karo iyo xilli kale kala jiro. Ilaahay idin uunta ka cabsada. Waxaan GoFundMe-gan aa furteen aniga ma aha, mana u baahni. Lacag hala ii aruuriyana ma dhihin. 20 jiraana ahay, anaana shaqaystay, anaana isku filan. Cid ilma aadan nool naf ku jirto aan u baahanahana ma jirto. Ilaahayga idin uunta ka cabsada. Waxyaabahan aad sameynaysaan oo mataqaana aa Snapchatyada iyo TikTokyada aad soo dhigaysaan idinkaas samaystay. Aniga hala ii maciinana ma dhihin. Haddaan dhahayana afkayga idinka mataqaanaa kama aa kii gareynaysaan. Qof aan jeclahay oo nafteeda ah oo iga mid ah dhintay mooye, aniga hanti igama gubanin. Salaamu calaykum. Haddaa Ilaahay rasuulkiis taqaanaan, waxaana iga xira xishoodana dadka soo dhigayo. Wasalaamu calaykum.
Dayax arrintaas sidana uga hadlay. Runtii Dayax buu garnaqsaday. Wuxuu leeyahay war waqti la kaftamaa jiraa, war waqti la dulmiyaa jirtaa, dhibaataha laga daa. Anigu lacagtaha la aruurinayay iyo GoFundMe-gan anigu ma ihi, diyaarnu ma ihi, laan jir baan ahay, waan shaqaystaa ee dhibaatada iga daaya. Weliba Dayax arrin kale ku daro, wuxuu yidhi anigu qof noloshay ka mid ah ayaa dhintoo geeriyooday ee laakiin lacag igama gubanin mise lacag igama bildaroobin. Waa hadal u baahan understanding, waa hadal u baahan in la fahmaa. Micnaha xaaskiisi baa wiilkan geeriyootay, laakiin hanti kama khasaarin. Baasha ha la kala saaro. Markaa qof lacag u aruurinaysaa, waa in qofkaas dhaqaalyar micnaha ku tuumaysaa, mise ninkaas fanaan buu ahaa, nin da'yar buu ahaa, nin geygas maa saameyn kule buu ahaa, lacag baa ka khasaartay, lacag ha loo aruuriyo. Micnaha wuu ceertooye, waxaa loo aruuriyo wax la gartay, laakiinse geeri baa ku timid ee lacag ha loo aruuriyo, arrintaas fahanay u baahan tahay. Okay, nafteeda bal wiilkii accountada furay olojoodkiisii naftiisa iyo wuxuu oga dan lahaa isna waa kanaaye, bal uu ka hadlaye, ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Walaalkiin Khadar weeye. Shalay xilligan xilligeedii waxaan idiin soo jeediyey fikir ah inaan sameeyo fikrad igu jirta aniga oo ah inaanu sameyno GoFund linki. Arrintaas waxa weeye qof walba oo awooda ama samayn kara uu arrintaas soo sameeyo. Fikirka markaan soo jeediyey 6 saacadood kadib markaan arkay inaan waxa weye dadka dhintooda badan ay rabaan in la sameeyo barnaamijkii, laakiin qof sameynaya uusan jirin, ayaa anigu isxilqaamay. Aniga ayaana linkiga furay. Linkiga GoFundka khalad waa dhacay oo ah inaan isaga la xiriirno, xiriir la samayno, dhahna GoFund baa kuu furnay, ayay sida Soomaalida rabtaasay ahayd. Laakiin GoFundka qofka isagaan ogeyn baa loo furi karaa, loo samayn karaa. Hadhowna waxa weeye lala waxa weye wixii meeshaas mataqaanaa ka imaada farxad ahaan loola qaybsan karaa. Waa sida internationalka ama qofka celebrityga ah loo sameeyo, saas waay. Laakiin Soomaalidu waa sunta hargaha. Waxa weeye walaalkeen waxa weeye dhagahay ka galeen, xaggay kasoo mareen, waxay ku dheheen maxaa waxaa u samaysay, ninbaa rag baa kugu dawarsanaya, lacag baa lagugu aruurinayaa, dhaqaalaha waxa weeye meel ku socda, arrimo noocaasa. Snapchatkayga ugu yaraan maalintii waxaa daawata 56,000 in ka badan baa daawata. Intooda badan diyaar waxay ahaayeen arrintaa GoFundka inay igala shaqeeyaan. Dad badan oo waxa weye Ilaahay dartii waxa weye igala shaqeeya arrintan, dhaqaala usoo diray oo waxa weye haddana soo waday baa jira. Alxamdulilah, waqti fiican ba waxa weeye aanu joojinay. Sidaan u joojinay wax kale maahan, maadaama Soomaalida oo dhan ay khalad waxa weye iska dhaadhicisay ah in anagu dhaqaalaha jeebkeena ku dhacayo, sidaas ayaan ku joojiyey. £385 baa hadda baa ku jirta GoFundka. Xilli buu leeyahay, xilligiis markii la gaaro insha Allah.
Walaalihii wax baxsaday ajirkeeda waa leedihiin. Aniga dadaalka iyo linkiga iyo waqtigaa lahaana dadaalkeeda waa leeyahay, waxba igama khasaarin. Wax dhiba iyo wax ceeba oo na soo gaartayna ma jirto. Qof kasta oo na soo caayay iyo xataa fanaanka waxa weye waxyaala dhacdhaca oo ka dhacdhacayba waxba anaga nama ahan. Anagu waxaan u soconay Ilaahay dartiis, waddadaan u soconayna waxay ahayd Ilaahay dartii inaan wax u samayno. Ilaahay dartii wax u samaysna ajirkeeda waa leedahay. Ha samaata, ha badnaata, ha yaraato. Insha Allah waxaan rajeynaya lacagta hadda anigu aan gacanta ku hayo ama linkiga ku jirta markii ay xilligeeda gaarto inaan wadadii wadda ka sii wadda fiican oo waxa weeye aad u wanaagsan ayada laftigeeda, ama masaajid in loogu daro, ama in qof baahan waxa weeye loogu tabarucaado, ama in hooyo Soomaaliyeed oo u baahan la siiyo ayaan insha Allah ballan idinkaga qaaday. Caddaynteedana waa idin siin doonaa, waa idin tusi doonaa. Anigu one penny wallahi kama rabo. Shaqaysta, caafimaad qaba, waxa weeye arrimihiisa iyo dadaalkiisa iyo hawlihiisa wata baan ahay. Waxaan yararkaa ee meelaha lagu soo aruuriyan aniga hunguri igama galo, oo wallaahi Ilahay dartiis baan u sameeyey. Marka walaalaha Soomaaliyeed, intii waxa weeye arrintaa dadaalkeeda ila lahayd, intii fikirka soo jeedisay, intii og waxa weeye wanaagga annagu aan samaynay oo haddana ka xumaatay. Marka waxa weeye Dayax, waxa weeye walaalkeen Dayax waa u cududaaraynaa xilliga uu ku jiro iyo xaaladda hays darteed. Qof kasta oo wanaag sameeyey oo waxa weeye waxdisadayna xaqeeda iyo ajirkeeda waa leedahay insha Allah. Waxba annaga inagama hallaabin insha Allah. Waxa weye inaan wax samayn karno, dadaalkeeda leenahay, garasho leenahay, aan qof garab istaagi karno, waxa weeye awood influenced aan leenahay baa muhiim ah. Waqti kooban inaan lacag qaala intaa leeg ku sameyno ayada laftigeeda waxa weeye waa arrin dadaalkeeda.
Okay, wiilkan Murtimaal ayaa la yidhaahdaa, waa ninkii islamarkaana GoFundMe-kan wiilka Dayaxa lacagta lagu aruurinayay sameeyey weeyaan. Murtimaal anigu shakhsiyaanteeda hal micnaha qalad baan ku qabsan lahaa. Halkii qalada aan ku qabsan lahaana asagaa sheegay, oo wuxuu yidhi inay qalad asagaa sheegay. Wuxuu yidhi way qurux badneyd in fanaanka aan arrintan ku wargelino, laakiin qalad dhaca ayay ahayd. Naa qofkii la doonayay in micnaha lacagta loo aruuriyo oo waxba loo sheegin, sidee lacag loo aruurin karaa? Waa su-aashii micnaha anigu aan isweydiinay mise wiilka haatan ku qabsan lahaa sofa. Laakiin wax dhib ma lahan, wiilka qalad saa micnaha sheegay, dee ma xukmin karno. Waxaa laga yaabaa in Soomaalinimo ay qaaday oo micnaha de uu yahay wiil Soomaaliyeed, iskama xukmin karno, waxba ma dhihi karno. Seeflaboodnimo sida ma wanaagsana, laakiinse arrintaa ayada arrin qalad oo dhacday bay ahayd. Wiilkan uu ka hadlay kolley waxaan filayaa un in arrintaa ay qalad tahay uu ina ogaaday. Haddii ay noqoto in qof la taageero wax loo qabto, inuu isagu micnaha loo sheegay ayaa qurux badan. Marka intaasaan dhihi lahaa, muuqaalkana intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaan ku leeyahay Murtimaalow, markaa rabto inaad qof taageerto, dir Ilaahay aad ku caawiso, horta qofkaa bal weydii inuu caawinaad u baahan yahay. Intaasaa saaxiib kusoo gabagaynaya muuqaalka. Aad dheeraada waxaan ka codsanayaa, haddii ay tahay markii hore channelkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kubanaan kuna ismarkaana ugu xiran. Haddii aad joogteen aad ayaa u mahadsantihiin.